Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Marka uu hadli doono Xaaji Cali.
War-saxaafadeed. Qaala Allahu tacaala: waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin yaatiina min kulli fajin camiiq. Sadaqa Allahu alcadiim. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayadoo gudinaysa waajibaadkeeda qaran kana duuleysa jadwalka shaqo ee ay soo iclaamisay Wasaaradda Xajka iyo Cumrada Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa waxay xujada Soomaaliyeed la socodsiinaysaa inay gutaan rukniga xajka in la bilaabay hirgelinta jadwalka shaqo ee ka soo baxay Wasaaradda Xajka iyo Cumrada Sacuudiga. Haddaba, ayadoo laga fogaanayo dib u dhac ku yimaada diyaarinta adeegyada kala duwan ee xujayada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin, ayaa waxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qorshaysay fulinta jadwalka shaqo ee taariikhaysan dowladda Sacuudi Carabiya. Jadwalkaasoo ay ku cad yihiin dhammaan adeegyada iyo howlaha ay u baahan yihiin xujayada Soomaaliyeed, sida waqtiyada lacag bixinta, waqtiyada diyaarin loo diyaarinayo teedhooyinka Carafa iyo Mina, iyo dhammaan adeegyada kale ee ay u baahan yihiin xujayada Soomaaliyeed. Sidaa darteed, kulamo iyo wadatashiyo ay yeesheen dhinacyo kala duwan, dhinacyada ay khusayso howlaha xajka, waxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka soo saartay war-saxaafadeed ka kooban shan qodob. Kow, in xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan 1448 2027 ee doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka si degdeg ah isaga diiwaangeliyaan islamar xafiisyada shirkadaha fulinta adeega xajka, islamarkaana baasabooradooda iyo lacag horumaris ah oo dhan oo gaaraysa $2,000 oo qayb ka ah qiimaha ay wasaaradda soo iclaamin doonto ay geeyaan xafiisyada shirkadaha adeega xajka. Nambarka labaad, in shirkadaha adeega xajka ay sameeyaan qiimeyn iyo baaritaan hordhac ah oo ka tarjumaya xaaladaha guud ee xaajiga, caafimaadka xaajiga Soomaaliyeed ama xaajiyadda Soomaaliyeed, maskax ahaan iyo jir ahaan iyo muuqaal ahaanba. Saddex, in shirkadaha adeega xajka ay xaajiyadda ama xaajiga Soomaaliyeed ay la galaan heshiis shaqo oo ay ku cad yihiin dhammaan xuquuqaadka iyo waajibaadka xaajiga ama xaajiyadda Soomaaliyeed, si la mid ah heshiiska shaqo ee Wasaaradda Awqaafta kula jirto shirkadaha fulinta adeega xajka 1448 2027. Afar, in shirkadaha loo igmaday fulinta adeega xajka ay xogta xujayada Soomaaliyeed oo dhammaystiran ku soo diraan sistamka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka. Shan, in dhammaan xamladaha iyo shirkadaha adeega xajka ay ka wacyigeliyaan xujayada inaan laga dhoofi karin garoomada, aan laga dhoofi karin garoon aan ka ahayn garoomada ama eelboorada ay u asteysay wasaaradda, sida garoonka Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe. Digniin: dhammaan shirkadaha bixiya adeega xajka waxaa loogu digaa inay diiwaangeliyaan xaaji ama xaajiyad taasoo ayna xaqiijinin caafimaadkiisa ama caafimaadkeeda. Qodobka labaad, sidoo kale dhammaan xujayada Soomaaliyeed waxaa looga digayaa in aysan adeega xajka kala macaamilin shakhsiyaad ama shirkado been abuur ah, kuwaasoo aan ruqsad ka haysanin Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fiiro gaar ah: waxaa dib laga soo sheegi doonaa qiimaha xajka marka ay soo idlaato daraasadda qiimeynta adeega xajka 1448 2027. Mahadsanidin.